Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkayga idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Garo Guddoon. Sannaddii labaad oo xiriir ayaadna barnaamijka ka daawanaysaan Rajo TV. Maalinkii 25aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sannadan ayaadna barnaamijka maanta daawa doontaan. Barnaamijka intuu hawada ka baxaya, Daahir Diin ayaadan la socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Iblaawe farsamadii kaamirada barnaamijka ayuu ka hagayaa. Waxaad mar kale ku soo dhawaataan barnaamijka Garo Guddoon. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Garo Guddoon ayaan markaan soo dhaweynayaa qofkii ugu horreeyey maanta nasiib u yeeshay inuu barnaamijka markaasi su'aalo lagu weydiiyo. Adoo magacaa ku bilaabay, kusoo dhow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan, Maxamed Xasan ayaa la yidhaah.
Waaya Maxamed, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Hore ma ula kulma, hadda igu sabiic.
Maanta kuugu horeysa?
Sax.
Waayahay, su'aalaha inta badan barnaamijkan dadkan su'aala ku weydiinaa, qofkii markaas su'aasha gartana waxa uu guddoomaa hadiyad markaasi barnaamijka ugu talagalay. Lambarada su'aalaheenu ku xusan yihiin waa lambar 1 iyo lambarka afaraad.
Lambar 1, lambar koowaad.
Lambarka koowaad. Waayo, lambar koowaad su'aal diiniyaa ku xusan. See isku tintiiniga?
Dini saas uma dheer, laakiin dhinaca adiga beeraha iyo shaqi waxaas.
Waaya, su-aasha waxay ku leedahay, waxaa jiray saxaabi nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi hadduu gadaasheeda jiri lahaa nebi, wuxuu ahaa lahaa saxaabigaas.
Asaab malaan asaab kan makasaan.
Waaya, waa mahadsanta. Hagaag daawadayaal, Garoo Guddoon ayaa daawanaysaa. Markaa wiilkaana soo dhaweynaya, kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Shaafici Cismaan Daawud.
Waay Shaafici, barnaamijka hore ma ula kulan?
Maya, maanta ayaa la kulmi doonaa.
Waaya, su'aalaheena waxay ku xusnayaan 1 ilaa lambar 4. Marka lambaraa qabsanaya.
1.
1. 1 waxaa ku xusan su'aal diiniya. Waxaa sheegtaa, waxaa jiray saxaabi nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi hadduu jiri lahaa gadaasheeda nebi, saxaabigaasuu ahaa lahaa.
Cumar bin Khadaab.
Ku celi.
Cumar bin Khadaab.
Waayahay, wuxuu noqday daawadihii ugu horreeyey maanta si saxa kaga jawaaba. Waxaanu markaasi heli doonaa hadiyaddii loogu talagalay. Waayahay, hadiyaddiisuu guddoomi doonaa. Maxaa fariin u diraysaa barnaamijka People Banki sidoo kale TV?
Okay waaye, maadaama inkastoo aan ku guuleystay waa ku faraxsanahay.
Waa hagaag, Garoo Guddoon ayaa daawadayaal daawanaysaan. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan. Kusoo dhawo barnaamijkaada, magaca ku bilaabaya.
Waa dhowaa walaal, magacayga waxaa la yidhaha Yaxye Maxamed Diini.
Waa Yaxye, barnaamijka hore ma ula kulantay?
Maya, weliba markii koowaad ay tahay. Haa.
Waay, lambaradeen waxay ku xusnaan 1 ilaa iyo lambar 4. 1 waa naga baxay.
1.
2, 3, 4, lambar qabso.
Lambar 2.
Lambar 2. Lambar 2, waxaa sheegtaa caasimadda waddanka Serbiya iyo qaaradda waddankaas uu ka tirsan yahay.
Qaaradda horta Afrika waa. Maya, Serbia miyaad dhahaa? Serbia waxaa waaye Ruushkana taamlena. Ma Yurub waa Yurub.
Caasimadda waddanka Serbiya iyo waddankaas qaaradda uu ka tirsan yahay.
Caasimadda waddanka Serbiya. Horta waddanka waxaa waaye Yurub. Serbiya caasimadiisa. Walaa ma haysaa horta.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Waa hagaag, Garoo Guddoon ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada, magaca ku bilaabay barnaamijka.
أنا أحمد عبد الله حسين.
Waay Axmed, barnaamijka hore ma ula kulantay?
أول مرة.
Waay, maanti kugu horeysa waay.
إيش.
Waay, maxaa rajeynaysaa?
ما شاء الله.
Waayahay, su'aalaheena waxay ku xusnaayeen 1 ilaa iyo lambar 4. 1 waa naga baxay, waxaa noo soo haray 2, 3 iyo 4.
1. 2.
1 Wuu naga baxay. Lambar 2, lambar 3 iyo lambar 4.
ها، 3.
Lambar 3. Waayo, lambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya meeqa degmuu ka kooban yahay, kadibna saddex ka mid a ii sheeg.
Weligii ma tagin.
Aadaa umahadsantahay. Hagaag, Garoo Guddoon ayaad markaasi daawanaysaan. Kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mursal Sheekh Axmed baa la yidhaahdaa. Mursal Sheekh Axmed baa la yidhahdaa.
Waaya Mursal, ee barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Maya, hadda ii hore leh.
Waaya, su'aalaheena waxay ku xusnaayeen 1 ilaa 4. Marka lambar 1 waa naga baxay, waxaa noo soo haray 2, 3, 4.
3.
3. Gobolka Shabeellaha Hoose meeqa degmuu ka kooban yahay? Saddex ka mid a ii sheeg.
Marka andee Afgooyo.
Si fiican ii dhegeyso. Waxaa ii sheegaysaa tirada gobolka degmooyinka uu ka kooban yahay.
Kadib saddex ka mid ah ii sheegay.
Wuxuu ka kooban yahay gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooyo.
Si fiican ii dhegeyso. Waxaa ii sheegaysaa tirada uu ka kooban yahay. Tusaale, labuu ka kooban yahay, lixuu ka kooban yahay, saddexuu ka kooban yahay, saas oo kale. Waxaa ii sheegaya tirada uu ay degmooyinkiis ka kooban yihiin. Markaa tirada ii sheegto, saddex ka mid ah ii sheegaya magacyadooda degmooyinkaas.
Wuxuu ka kooban yahay lix gobol, lix degmo ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah Afgooyo, Marko, Baraabo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha qaybaa kaa dhiman, aadaa u mahadsan tahay. Maada gelin, maada haleelin, insha Allah waqti kalaa ka badan. Waa hagaag, Garoo Guddoon ayaa weli daawanaysaan daawadayaal. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan. Kusoo dhawo barnaamij adoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga koowaad waxaa weeye Ciise Maxamed Ciise.
Waaya Ciise, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aalaheen waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa lambar 4. Su-aal marka aa qabsanaysaa lambarkeeda, kadibna su-aala ku weydiinaya.
Lambar 3 aan qabsaday.
Lambar 3. Waayo, lambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gobolka Shabeellaha Hoose imse degmuu ka kooban yahay, saddex ka mid a ii sheeg.
Gobolka Shabeellaha Hoose inta degmo uu ka kooban yahay?
Kadibna saddex ka mid magacooda ii sheegay.
Okay, wuxuu ka kooban yahay all of them waan kusoo tiriyaa.
Tiradaasuu ka kooban yahay, kadib saddex ka mid a ii sheeg.
Oo gobolka Shabeellaha Hoose ah wuxuu ka kooban yahay kow degmo. Degmo ahaan miyaa rabtaa ama waxaa rabtaa?
Gobolka Shabeellaha Hoose imise degmo ayuu ka kooban yahay? Markaa tirada ii sheegtana waxaa ii sheegtaa saddex ka mid a.
Saddex ka mid ah. Ote, tirada waxaan kuu sheegayaa gobolka Shabeellaha Hoose khaasatan wuxuu ka kooban yahay 8. Waxaa ka mid ah saddexda ka mid ah Marko, ilaahay Buulmareer, ilaahay Afgooye.
Waaya, maada garan, waa mahadsantaha, taankii waqti kalaa ka badan. Hagaag, Garoo Guddoon ayaa daawanaysaan daawadayaal weli. Waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid ah dadkii maanta nasiib ku yeeshay inuu barnaamijka qayb ka noqdo. Kusoo dhawaado, magaca ku bilaabay.
Aniga magacay Cabdiraxmaan Maxamed Jacaali ah.
Waaya Cabdiraxmaan, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Ma hore ma la kulmin, maanta ka hor waan kulmin.
Maanta kugu horeysa. Waaya, barnaamijkeenna dadkan su'aala ku weydiinaa markaas aan la kulanno, anagoona qofkii markaas su-aasha garta hadiyad guddoonsiina. Su-aalaheen waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa lambar 4. Lambar 1 waa inaga baxday.
Lambar 4 baan qabsada.
Lambar 4 aa qabsatay. Waaya, lambar 4, su-aal taariikha ku xusan. Kole nina waa aragna waa u eg tahay. Waxaan rajeynayaa inaa su-aashaas haleesho. Su-aasha waxay ku leedahay warshaddii hilibka Soomaaliya, magaaladii iyo gobolkii ku taalay.
Waxay ku taalla Shabeellada Hoose, Jawhar bay ku taalla, Jawhar.
Waaya, warshaddii hilibka Soomaaliya, warshaddii hilibka Soomaaliya.
Jawhar bay ku taalla. Shwadaas Jawhar ay ku taallaan jecla.
Waayo, maada garan, aadaa u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Garoo Guddoon ayaa weli daawanaysaan. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay walaal, 100%.
Magacaaga adoo ku bilaabaysaa, waa aragta barnaamijkana maanta qayb ka noqoto.
Walaal, magacaygu waa Bashiir Ibraahim Maxamed.
Waaya Bashiir, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Waan la kulmay, laakiin hore uguma qayb qaadan.
Waayahay, su-aalaheena waxay ku xusan yihiin 1 ilaa iyo lambar 4. 1 waa inaga baxday, waxaa noo soo haray 2 ilaa lambar 3, ilaa lambar 4, 2 iyo 4, 2, 3, 4.
Nambar 3.
Lambar 3. Waayahay, lambar 3 waxaa sheegtaa caasimadda waddanka Serbiya iyo sidoo kale waddan markaasi qaaradda ay ka tirsan tahay.
Serbi ma garanayo walaal.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Waa hagaag, Garoo Guddoon ayaa daawadayaal daawanaysaan. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan. Kusoo dhow barnaamijka, magaca ku bilaabaya.
Aad iyo aad waa dhawaay walaal.
Way, magacaaga iyo soo aragta barnaamijka.
Wallah waa ku faraxsanahay barnaamijkan. Aan horta marka ugu horeysa magacaygu waa Muumin Cilmi Cabdi. Barnaamijkan aad iyo aad waa bogaadinaya.
Waayahay, Muumin, su-aalaheena waxay ku xusnaayeen 1 ilaa iyo lambar 4. Lambar 1 waa inaga baxday, waxaa inoo soo haray laba lambar, saddex lambar oo kale ah. 1 waa 2, 2, 4 iyo 3.
Lambar 2 qabsanaa.
Waayahay, lambar 2 su-aasha waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa caasimadda waddanka Serbiya iyo qaaradda ay ka tirsan tahay.
Serbia.
Waddanka Serbiya caasimadiisa iyo qaaradda ka tirsan yahay.
Caasimadda Belarusiana maahan, Belarusia ee waa Latin America.
Waaya, waa mahadsantaha, maada haleelin, aada u mahadsantaha. Waa hagaag, Garoo Guddoon ayaa weli daawanaysaan daawadayaal. Weli waxaan baadigoob ugu jirnaa cidii maanta ka faa'iidaysa laheyd in markaasi ay hesho su'aalaha ama jaa'isooyinka loogu talagalay barnaamijka. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan, kusoo dhow barnaamijka, magaca bilaabaya.
Waa ku dhowahay, maasha Allah, insha Allah. Magacayga waxaa la lahaa Farxaan Cabdinuur.
Waaya Farxaan, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
No, maya, ugu cusub iyo kan.
Waayahay, su'aalaheena waxay ku xusnaayeen 1 ilaa 4. Lambar 1 waa inaga baxday, waxaa noo soo haray 2, 3 iyo 4.
Lambar 3 aan qabsanaa.
Lambar 3. Lambar 3, waxaa sheegtaa gobolka Shabeellaha Hoose meeqa degmuu ka kooban yahay? Saddex ka mid a ii sheeg. Tirada ii sheegay intaasoo degmuu ka kooban yahay, kadibna saddex ka mid a ii sheegay gobolka Shabeellaha Hoose.
Meeqaa degmo ka kooban yahay? Wallaahi wuxuu ka kooban yahay, aan jeclahay, afar degmo meelahaas.
Waay, saddex ka mid a ii sheegay tirada markaa ii sheegto.
Afar uu ka kooban yahay, saddex ka mid aan kuu sheegaa miya? Saddexda waxaan u maleynaa, wallaahi no, may.
Waay, aada umahadsantaha, aada umahadsan. Garoo Guddoon ayaa weli daawanaysaan daawadayaal. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan, kusoo dhawo barnaamijka, magaca.
Walaal, waa dhowahay. Magacayga waa Aadan Sheekh Xasan Cabdi.
Waaya Aadan, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Maya, maanta igu horreeyay.
Waaya, su'aalaheena waxay ka bilaabeen 1 ilaa 4. Lambar 1 waa naga baxay, waxaa noo soo haray 2, 3, 4.
Lambar 3 qabsaday.
Lambar 3. Lambar 3, gobolka Shabeellaha Hoose imse degmuu ka kooban yahay? Saddex ka mid a ii sheeg. Markaad tirada ii sheegto kadib saddex ka mid a ii sheeg.
Afar ka kooban yahay. Saddexda waa mid Afgooye, Marko iyo Baraawo.
Waaya, waa ka xumahay maadan ka jawaabin su-aashaas. Waxaa mid qaybaa kaa qaldan oo tirada uu ka kooban yahay. Waa mahadsanta, aad waa mahadsanta. Waagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo afmeero barnaamijka Garoo Guddoon maalinka 25aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sannadan. Barnaamijka sanadii labaad ayaad ka daawanaysaan Raja TV. Alkabibi bangina barnaamijka sannadan taabagelintiisa iska leeyahay. Intuu hawada ka baxay Daahirdiina idin la socodsiinaya Cabdisalaan Axmed Bilaa, farsamadii kaamirada barnaamijka ayuu ka hagayay. Tan iyo barnaamijkan la mid a intaa maalinka 26aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan dib ugu kulmi doono, baday barnaamijka idin leh